Xildhibaan Rashiid Faarax oo ka mid ah xildhibaanadii hore golaha deegaanka degmada Burco oo waraysi gaara siinayay telefishinka caalamiga ah ee CBA ayaa markii ugu horeysay sheegay in mushaharkiisa dowladda hoose degmada Burco inuu ugu deeqi jiray muddadii 8da sano ahayd ee uu ka mid ahaa golahaasi dadyowga danyarta ah ee ku nool magaalada Burco iyo goobaha kala duwan ee sadaqada. Waana kan Xildhibaan Rashiid Faarax oo ka hadlaya arrimahaasi.
Axmed adeer, wallaahi xaqiiqatan runtii mas-uuliyaddu waxa weeyaan waxqabad. Qofku hadduu waxqabad u yimaadana ma eego khayraadka ka soo gala. Anugu markii aan imid dowladda hoose waxaan ahaa ganacsade dhismayaasha ah. Markii aan imi maalintii labaad lai dhaariyey, waxaa ii yaray nin Sheekh Faysal Faarax la yidhaahdo oo culimada waaweyne magaalada ah oo Masjidu Bilaal aanu jaar ka nahay oo ka dhageysto qudbadihiisa Jimce. Wuu iwaaniyey. Waanadii uu iwaaniyey waxaa iga soo dhex baxday laba eray: xooggaaga horta xalaasho, wuli bulshaa ku dooratay, xooggaaga u xalaale, waxoodana iska ilaali, waxaad qaadanaysana sadaqad ka bixi, mid adduunye iyo mid xoogba. Marka runtii waxaan sameeyey mushaaharadeeda xilli markaan qaadanayo waxaan ka bixiyey saddex sadaqaad. Sadaqaadkaasoo saddex qaybood ahaa. Mid qayb dhalinyaro ah bay ahayd oo dhalinyarada aan ugu deeqi jiray. Midna waxay ahayd laba qaybood oo dadka jilicsana aan ugu deeqi jiray. Waxa ii soo harana had iyo goor badanka waxaaban qaaraan joogto ah oo dowladda hoose ah ay bil walba la kulmaysaa oo nooc walba leh. Waan ka faa'iideeyo mushaharada aan bixiyey. Waxa weeyaan wax iigu soo kordhay mooyaane runtii waxba igama dhicin. Waxaa jirta xitaa inama dhalinyaro ahoo tiifiyada ahoo aan ururiyey oo aan u sameeyey inaan internetka iyo guryaha iyo kiradooda aan ka bixinayay sanawaad ayaa jiray oo kamid ahaa, oo iminka rag wada macallimiin ahoo qaybta miidiyaha ah ka mid ah. Marka taa kalena sadaqaad bay ahayd. Marka nimankan dhalinyarada iyagoo dee koritaan bay ahayd, sadaqadna way ahayd, laakiin qaybaha kale qaybo dad jilicsan bay ahaayeen. Way jirtay, waanan Ilaahay xaggiisa aanan uga soo dhawaanayay inaan khayr wixii dowladda hoose iga soo duulana inay Ilaahay iga jeediyo, dee waxaygana aan wax ka bixiyo.
Axmed Haykel, CBA, Burco.